Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii. Markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosadii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cadoo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi, "War maxaad u guursan weydaa?" Ka yidhi, "Waa shaqaysaaye." Wuxuu yidhi, "Gabadh qurux badan baan wallaahay," buu yidhi. Markaasaa ku yidhi, "Adigoo maadaa qurux badan, waad fool xuntee." Waa cajiib bini aadamku, moogtahay. Wartu adigoo kale un iska guursan baan ku yidhi, wakhtigaaba kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cad oo qurux badanoo siduu isagu doonaya in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko, uu ka naxay baa la yidhi. Kolkaasay ku tidhi, "Ha murugoon," bay ku tidhi. "Laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon," bay ku tidhi, "soo soco." Markaa buu yidhi, "Kolley aabbahayo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, iska basmallaysa," buu yidhi. Gabadhii markuu guursaday, ilmihii u horreeye gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, Imaam Maalik bnu Anas yuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay. Limaada? Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale, midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaanu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan. Qofku diin ma leeyahay eegi mayno, qofkan qurux ma leeyahay. Quruxda qofku qiimo uma yeesho qofka bini aadamka quruxdu, lacagtuna qofka bini aadamka qiimo uma yeesho. Qofka bini aadamka quruxdiisu waa dabeecaddiisa wanaagsan, dabeecadda wanaagsanna waa diin waxa keenta. Qofku si kastuu u foolxun yahay muuqiisu, hadduu dabeecad wanaagsan yahay, qofkaasi ummadda uu ku dhex noolan kari. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka aradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam Ilaahay markuu ammaanayey muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu dha hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiinno diinulcurs. Reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso? Culammada weydii. Maxaa hoteellada ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebook aad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada le rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga, adiga iska bismallayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada, haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo, "War waa kuma? Yaa waayo?" Reer Xamar saasay dhahdeen, sooma? Waa hebel hebel, odaygii ma jooga? Waar ma jooge, naga teg, horada xagga miskiidka ka doondoon, maxaa ku geen xilligan? Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda, "Ka waran, hee, yaa doonaysay?" Adaan ku doonayay dee buu odhan. Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa, hee macaane iyo macaane iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjibiso looma ogolo, waa inay islaam duqoo gabowda sideed u socotaa. Diintu siday ku tidhi kolkay gabadha u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kuugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa ayaa nin dhallinyara u yimid oo ku yidhi, "Sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa, ii sheeg."
Wuxuu yidhi adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsanaa adiga. Diintu siday tidhi ha ku soconno, nolosheennu markaa way barakoobi, arsaaqadda inoo barakoobi, awlaadda inoo barakoobi. Ma fahamteen? Allah inuu dambi dhaaf, Allahna inagu anfaco. Dee kollay waane iyo wacdi culummadu way noo wadaane, dhagaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Nin xakiima oo xikmad badnaa ayaa inankiisii isagoo waaninaya wiilkii uu dhalay buu ku yidhi, aabba, 8 arrimood oo xikmadaan kuu sheegaya, sideedda si fiican u dhegaysa buu ku yidhi. Aqal xaqanaas haddaad gashid indhahaaga dhowro, dad haddaad la joogtidna carabkaaga dhowro, carabkaaga ilaali buu yidhi. Salaadda haddaad tukanaysidna qalbigaaga ilaali. Waad aragteen oo markaa salaadda xidhanno qalbigeen uu ka baxaa maskiidka. Cuntada markaad cunaysidna buu ka yidhi calooshaada ilaali, ha buuxin macnaha weeyaan. Haddaad cuntada aad caloosha ku wadidun waad bukoon. Xanuunada dadka inta badan maanta haya waxay ka qaadeen waa cunno aanan fiicnayn oo dhacsan iyo caloosha oo qiyaastii loogu talagalay la dhaafiyo. Wuxuu idhi laba shayna weligaa ha xasuusan buu ka yidhi. Wanaagga dadku ay kuu sameeyaan ha xasuusan, iyo dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaan. Dad bini aadan aad ku dhex nooshahay, walaalahaabaad la nooshahay, reerkaagaad la nooshahay, saaxiibadaabaad la nooshahay, qaraabadaada ayaad la nooshahay, kolley wax wayna dhex marayaan. Marka haddaad qof walba wuxuu dhibaato kuu geystay mar walba aad maskaxda ku haysid, qof xunoo waxaad noqonaysaa cuqdadaysan baad noqonoo cuqdadii ay ka buuxdo. Marka wuxuu ku yidhi dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaanna iska dhaaf, oo waxaad ku sifowdaa waalcaafiina can innaas ku sifow, kuwa dadka cafiya noqo. Dadkana ixsaanka adigu aad u samaysid ha xasuusan buu ka yidhi. Maxaa yeelay qofka markaad wax u qabanaysid ama aad wax u taraysid, ajarkaaga waxaad ku leedahay Ilaahay ee Ilaahay ka qaada buu yidhi. Labana wuxuu yidhi weligaa ha halmaamin. Waa labada aan u socduu sheekhuna inagala hadlay mid ka mida weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay ku abuurayna xasuusnow mar walba, daarta aakhiradeed u socotayna ha halmaamin buu ka yidhi, xasuusnow. Labadaasi qofka muslimka waa inay mar walba hor yaallaan. Haddaad hurdo ka soo kacaysana labadaasi ha ku hor yaallaan. Sida muraayadda aad iskugu eegto, waa inaad fii kulli saaca, saacad walba aad xasuusataa Ilaahay inuu ku arkaayo, ku maqlaayo, aakhira inay jirtana xasuusnow. Waa ininka reexa markaa idhahda aakhiraa war jiraa baad tidhahdaan, aakhiraa war jiraa. Labadaasi qofka muslimka mar walba waa inay hor yaallaan. Hadduu qofku labadaa mar walba uu xasuusan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa qof kamera ay hayso oo macsiyo badan qofkaasi ka dhici mayso. Sida waad aragteen iminka moolalka iyo dukaanada iyo xafiisyada iyo meel walba maanta kamera lagu xidhay magaalada. Xataa meelaha markaan soo marayno barta baraha kontaroolka dadka lagu kontaroolo, dhallinyarada caskartu wayna yaqaanaan oo bahalkan ay naga arkeen social mediaga. Markaa mid baa nagu yidhi nima baadheen oo nima dhaadhiciyeen, laakiin kamera ay haysa buuhi, kamera ay haysa, waa lay arkaya anigana. Kamerada bini aadanku uu sameeyey baa dadka maantu ay ka baqayaan. Ilaahay kameradiisa maxaan uga biqilaanahay? Ilaahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiir.
Wallaahu khabiirun bima tacmaluun, innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay caza wajalla uu ka warramay inuu wax walba arkaayo, wax walba uu maqlayo. Maxaa dadku maanta ay maxay ku dhacday dadku Ilaahay inay caasiyaan oo xumaan ay ku hadlaan oo xumaan ay sameeyaan oo zine ay ku dhacaan oo meel xun ay tagaan oo dulmi ay geystaan? Maxaa keentay? Waxaa keentay bay leeyihiin culummadu, waxay nagu yaraatay muraaqabadii baa inagu yaraatay. Ilaahay bay arkayo ee maqlayaba qalbigeenna ka baxday. Kamerada bini aadamku ay sameeyeen qof walba uu iska ilaalinayaa. Nin ganacsado ah oo taajir ah oo dad badan oo shaqaalaha u shaqeeyaan ayaan maalin xafiiskiisa ku booqanay. Marka halkaa waxaa hortaalla shaashad weyn baa hortaalla, xafiis walba marka halkaa buu ka daawanayaa. Markaasaan ku nidhi, dadka kuu shaqaynaya gabdhaaba ku jiree, gabdhahana laga yaaba marmar inay maradu ay ka dhacdee maad. Markaasuu yidhi, may buu yidhi, kamerada markaan xafiiska aan ku rakibay, xafiis walba markaan kamera ku rakibay, shaqadaydiiba ii hagaagtay buu yidhi. Saacadihii ay soo shaqo tageenina way soo shaqo tagaan, tuugadiina way yaraatay buu yidhi. Oo markaad dhooftidna moobeelkaa kala socdaa buu yidhi. Oo dadka kuu shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay? Marka wuxuu ka aaminsan yahay wada tuug inay yihiin rag iyo dumarba. Kaamerada uu dul keenay ayuu leeyahay taasaa maaragtaana ii ilaalinaysaa. Haye, maalin kalean haddana mid u shaqaynaya baan meel ku arkay. Asalaamu calaykum adeer, iska warran, ma fiican tahay? Haa. War ninkii hebel baad la shaqaysaa soo maahayn? Haa, hebel baan la shaqeeyaa buu yidhi. Haa, maalin baan xafiiska kugu arkee. Markaasaan ku idhi, meeqa sanaad la shaqaysaa? Wuxuu idhi 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa? Xoogaha $250 buu yidhi. May nii kordhiyey? Maya, sanad walba wuxuu nagu yidhahdaa waa nii kordhin, waa nii kordhin, waa nii biirin. Magaalo waddankeenna nin ka been badanna Ilaahay ma abuurin buu yidhi, waa beenaale buu yidhi. Shaqaalihiisii isaga waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay magaalada ninka ugu been badan, asaguna iyaka wuxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug. Maxaa keenay dadku inay kala aamin baxaan? Waxaa keenay cabsida Ilaahay baa nagu yaraatay. Kan beenta sheegaya beenta cidda ku qabsan doonta ma yaqaano. Kan waxadaya tuugadu inay dembi tahoo lagu qaban doono aakhira ma yaqaano, wuu iloobay. Lidaalika dad badan baad arkaysaa maanta kule aakhira warkii, aakhira danteed, aakhira yeelkeed buu ku leeyahay. Adduunyaa la joogaayo, aakhira maxana kaa gaadhnay? Aakhira kaama dheero. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiban baa Ilaahay yidhi. Dadku waxay moodayaan aakhiradu inay dhow, inay fog tahay, annaguna waxaan u aragnaa baa Ilaahay yidhi arrintu inay dhowdahay baa Ilaahay yidhi. Marka kaamirada Ilaahayna duldhigay.